Xilli ay sii tarayso saansaanta la xiriirta colaad gobolka Geeska Afrika uu mar kale cagaha la galo, uuna sarreeyo damaca Itoobiyaanka ee baadigoobka biyo badeed oo aysan Itoobiya lahayn, Eritreyana ay ku jirto feejignaan dheeraada oo ay kaga jawaabayso fariimo kasta oo ka yimaada dhinaca Arat Kilo iyo Addis Ababa. Hadda waxaa soo baxaya in booqashadii ugu dambeysay ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku tegey dalka Ruushka uu ku dalbaday inuu helo hub dheeraada si uu xaaladda gobolka, gaar ahaana ciidankiisa, u dhiso. Itoobiyaanku bilihii ugu dambeeyey waxay sare u qaadeen dhammaan dhaqaaqyadooda la xiriira ciidanka badda. Tababaridda ciidanka ayaana la gaarsiiyey wax ka badan 1 milyan oo askari oo Etoobiyaan ah. Tan waxaa lagu fasiray in Itoobiya ay isku diyaarinayso colaad hubaysan. Dhigbaxa dhaqaale ee gudaha ka socda ayaase diidaya in dhabta la aado xaalka dagaalka. Falanqayaasha gudaha ayaana sheegaya in Abiy Axmed culaysyada gudaha ka saaran ay ku khasbayaan inuu mideeyo dadkiisa oo bannaanka u diriru doono. Warbixin cusub ayaa tilmaamaya inuu Abiy Axmed uu dadaalkiisa ugu ballaaran ee Ruushka isugu geeyey xilli madaxda dunidu ay New York joogtay inuu Ruushka ka helo kaalmo militari oo dhammaystiran si uu ajandihiisa meelmar uga dhigo, burburka gaaray ciidanka Itoobiyana uu dib u soo celiyo. Shirkadda difaaca ee dowladda Ruushka Eliya Rostec ayaa u muuqday inuu faahfaahin ka bixinayaan hadda qiimaynta jadwalka keenista iyo qorshayaasha dhoofinta ee diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo Suukh ee horumarsan, kuwaasoo loogu talagalay macaamiil dibadda oo ay ku jiraan Iiraan, Aljeeriya iyo Etoobiya, sida ay sheegayaan warbaahinta caalamiga.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Qoraal la daabacay 3dii Oktoobar wuxuu soo bandhigay in dhammaan dhinacyadu ay doonayaan Itoobiyaanku inay helaan shixnadihii ugu horreeyey oo diyaaradahana. Black Memory ayaa tilmaantay inay heleen in ka badan 300 oo dukumenti oo ka socda gudaha shirkadahana laga helay oo ah dharaaqyo dhammaystiran oo Etoobiya lagu rarayo diyaaradahan inay hesho shixnadii ugu horreysay. Qaybaha la soo bandhigay waxaa ka mid noqday waraaqa isweydaarsi, bandhigyo iyo heshiisyo dhoofin oo faahfaahinaya iskaashiga difaac ee Mooska la leedahay la howlgalayaal dibadda. Qorshaha saadka waxaa loogu talagalay in lagu leexiyo dhammaan cunaqabatayno, waxaana dukumentiyada kala duwan la farsameeyey ay muujinayaan in dalal kale lasii maraynayo shixnadaha hubeed ee Etoobiya ay ka helayso dhinaca Putin. Inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin daacadnimada iskudayada dhammaan dhinacyadu, haddana falanqayaashu waxay sheegayeen in waxyaabaha ku jira ay si dhow ugu ekan yihiin warbixinadii hore ee ku saabsanaa wadahadallada hubdhoofinta ee Mooska ee ay dibadda u waddo. Mid ka mid a bogagga si ballaaran loo wadaagay waxaa ka mid ah arrinta Etoobiya ee ku aadan inay doonayso in gebi ahaanba ay meesha ka saarto nidaamkeedii hore ee hubeed, ayna hadda qaadanaysa nidaamyada cusub ee meelmarka ka dhigaya in teknolojiyadda ay la jaanqaaddo. Sida ku cad xogta la helay, Iiraan waxay dalbatay 48 Su-35 diyaaradaha ah oo ah nooca moltarilka ah. Aljeriyana waxay hiibsatay 12 Su-57 diyaaradaha jiilka shanaada iyo 14 Su-34 oo ah diyaarado weerar, halka Etoobiya ay saxiiday heshiis loogu talagalay lix diyaaradood oo ah Su-35. Haddii ay tani sax tahay, waxay heshiisyadan noqonayaan qaar ka mida dhoofiskii ugu muhiimsanaa ee diyaaradaha dagaalka ee Ruushka tan iyo bilowgii duulaankii Ukraine ee sannadkii 2022, waxayna muujinayaan xoojinta iskaashiga difaac ee dhowr dal oo aan reer galbeed ahayn ay la leedahay dhinaca Moscow. Dukumentigu waxa uu sidoo kale dah qaadayaa jadwalka daabulka iyo wakhtiyada wax soo saarka qalabka loogu talagalay Su-35 ee Iiraan. Tusaale ahaan, waxaa loo qorsheeyey inay rarto inta u dhaxaysa 16 ilaa 48 bilood kadib marka la helo lacagaha hordhaca, waxaana ilaa hadda muuqata in lacagihii ugu horreeyey la bixiyey 2022, keenista ugu horraysana ay dhacayso 2026-ka. Sidoo kale, in Etoobiya loo dhoofiyo ayaa iyana ka dhigan in durba la bilaabay shixnadaynta, iyadoo oo la marinayo meelo kale oo marino ammaan ah, sida warbixinta lagu sheegaya. Haddii la xaqiijiyo, waxay noqon lahayd macmiilka ugu horreeya ee Su-57, tallaabo weyn oo loogu talagalay barnaamijkan oo Ruushka uu xilli uu wajahayo cunaqabatayna waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha ah. Sida ku cad jadwalka, waxa uu tilmaamayaa in Itoobiyaanku ay heli doonaan shan diyaaradood oo ka mid a nooca Su-57 ee ay leedahay dowladda dhinaca Ruushka, laakiin sida loogu isticmaalayo gudaha Ruushka iyo qalabeyntooda gacan ku hayntaba waxaa la aaminsan yahay inay wakhti dheer qaadan doonto.
maadaama tababarayaashii ugu horreeyey oo Ethiopiana la xaqiijiyey inay la bilowdeen markii heshiiskan la saxiixay.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed markii uu ku guulaystay dhismaha biyo-xireenka islamarkaana meelmar ka dhigay ajandihiisa siyaasadeed, waxa uu bilaabay inuu ka dhabeeyo hirgelinta damaca Etoobiya ee helitaanka maranbiyood ay u madax bannaan tahay, taasoo soo taxnayd muddooyinkii lasoo dhaafay. Abiy Axmed wuxuu si cad u sheegay inuu qaadayo tallaabo kasta oo Etoobiya meelmar looga dhigayo ajandaheeda la xidhiirta helitaanka maranbiyood oo iyadu ay u madax bannaan tahay. Eritreya ayaa noqotay dalka ugu dhow ee dhinacyadu ay sida tooskahay hadda u muuqdaan inay isku wajahayaan. Inkastoo Soomaaliya iyo Etoobiya ay dhowaan heshiis ka gaareen muran siyaasadeedkii iyo is-afgaradkii dhex maray dhinaca Abiy iyo weliba sidoo kale Somalilan, haddana mid la hubo waxay tahay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay muujinayaan dhaqaaqyo siyaasadeed oo aan niyadsami muujinayna. Abiy Axmed sida muuqata waxaa ka go'an meelmarinta ajandaha qaran ee dalkiisa ee ah maranbiyood uu helo, laakiin Eritreya ayana waxaa ka go'an difaacidda madax bannaanideeda, sida ay sheegay madaxweynaha dalkaasi Asiyaas Afawarki oo si cad u qeexay in Etoobiya aysan bad lahayn, iskudaygeeduna uu yahay miday ku doonayso inay mar kale dib u soo celiso xiisadda colaadeed ee gobolka. Xasaradaha aan degganayn ee gobolku waxa ay muujinayaan sawir kale oo sii caddaynaya in loo sii dhowaanaya bardagaal dhammaystiran, xilli dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ay ku eedaysay dhinaca Eritreya inay dhistay isbahaysi u dhexeeya Faano, Tigray oo TPLF iyo Eritreya, kaasoo qorshihiisu yahay in Etoobiya awooddeeda hoos loo dhigo. Midaan shakilan waxay tahay in Eritreya iyo Etoobiya hadda ay u muuqdaan ay si toosa isu wajahayaan marka ay timaaddo dirir colaadeed oo dhinacyada u dhaxaysa. Dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa ugu baaqay labada dhinacba inay si deg dega u joojiyaan huburuursiga ay wadaan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay nabad in laga shaqeeyo. Laakiin Itoobiyaanku uma muuqdaan in u dhaga nugul yihiin dhinaca Maraykanka. Aadidooda dhinaca Ruushka ayaana lagu fasiray inay tahay tallaabo kale oo muujinaysa kala dhaqaaqa dhinacyada u dhexeeya. Eritreya waxay aaminsan tahay inay haysato awood dhammaystiran oo ay kaga hortegi karto duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca iyo weliba Etoobiya. Addis Ababa awooddan ciidan ee ay sida xooggan ugu faani jirtay waxay si weyn ugu burbureen dagaaladii sokeeye ee Etoobiya ay gashay, oo uu ka mid yahay kii Tigray, kan hadda ka socda gobolka Amxaarada iyo kan ay kula jirto jamhadaha hubaysan ee gudaha dalkeeda, taasoo ka dhigtay kala dhaqaaq dhammaystiran oo gudaha Etoobiya. Dhowaanna warbixin la sii daayey oo ciidamada dalkaasi lagu qiimeeyey waxaa lagu fasiray in Etoobiya ay ku jirto halkii ugu ciidan hoosaysay ee taariikhda soo martaa, tan oo hilaadisay sida ay dhab u tahay wax kasta oo hadda jira inaysan ahayn sida ay xilli hore ahaayeen.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.